Wasiirka cusub ee Soomaaliya oo u magacaabay dalka Qatar ayaa gaaray magaalada Doha iyadoo laga gudoomay warqadihiisa aqoonsiga ee danjirnimo. Maxamed Axmed Diidisho ayaa si rasmi ah maanta warqadihiisa aqoonsiga ugu gudoomay madaxda dalka Qatar, waxaana gudoomay Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda dalka Qatar Suldaan bin Zaad. Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee hadda noqday safiirka ayaa dhowaan loogu hambalyeeyay magacaabida danjirnimo iyadoo aanay si rasmi ah u soo bixin magacaabistiisa. Waxaa sidoo kale jira safiiro kale oo uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida safiirka cusub ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo isna dhowaan ku wajahan magaalada Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanad ka hor kadib magacaabay safiiradii ugu badnaa ee Soomaaliya ee beddelaya kuwii hore uu magacaabay Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.